Ani caqabad ma kugu ihi. Qofka keliya waxaa ahay maanta aad ku faanayso oo aad ayaga dhankoodaba aniga ay iga jirto. Soo waxa garta maan. Laakiin aniga dulqaad waa sameeyey, waa dulqaatay. Caqabadooyin waxaa la kulmay, aan la ooyey, la cishooday, aan la walwalay, stress igu dhacay.
Maxaad iiga rasee tahay?
Waa fiicane inaa imaanaysa waxaa ii sheegaysa ani maalmahan xaafadda ka maqnaay, dhalinyaro saaxiibadey la joogay.
Waa ogahay. Ani Maariya intaan ku weydiiyey waxay idhahdeen Mahad yacni asxaabtiisuu jiraa oo jaamacadda waqti lasoo qaadanooyaa.
Arrintan aan maqlay maxaa horta ii sheeg midugey.
Maxaa arrinta?
Waa ogtahay sababta ummadda taqaanaa ii sheeg.
Oo sababta u maad ma sheegaysaa? Walaa waxaas arrintaas yacni waalidkii waxaas iska wataan weli.
Waa ogtahay ma Xasan inuu xaas leeyahay meeshaasna booskaagan baraan noloshaada adaa keli u ah.
Taas waxaa kaaga daran bo. Maalin dhexdiisa qolkaas inaa galaya aa maxaa la dhahay Xasan xaaskiisa inay qabteen dharbaaxshiga dhufto waadna kibir badan bo.
Anaa kibir badan waa ognahay, laakiin ogow noloshaada inaa adiga xorriyad u leedahay. Ka fikir wax ku dhaqmaysa.
Wuxuu rabaa wax ii sheegto ma ii sheegto.
Sababaha ugu badan oo aan kuu soo kiciyay halkaan aan kuu soo fariisiyey horta waa in jawi aa qaadataa.
Sax.
Guriga yacni waa ku caajistay. Waan ogahay guriga inuu ka haysto buuq badan. Sidoo kale waan ogahay in adiga aad dareemaysid xaalado culus. Taas waxaa sii dheer oo muhiima inaad ogaatid inaad tahay qofka keliya maanta la rabo inuu ani i fahmo. Waxaadna ogtahay ninka raggaa haddiisan naagtiisa fahmin, ayadaa nolosha ugu dhow, cid kaloo fahmaysa ma jirto.
Sax.
Markii reerka aan ka hadlo, gurigeena anaa curud ah. Aabbahay sidii aan jaamacadda u dhameeyey kadib kalsoonidiisii business dhan anigoo i siiyey.
Sax.
Hantidaas guriga waad aragtay, haddaan ani ahaan lahayn maanta ma aysan sii kobci lahayn. Haddii maanta aan idhaahdo waan ka tegayaana oo howshaasaan faraha kala baxayaana, waxaan diidayaa wiilkii igu soo xiga maanta waa Mahad. Mahadna waa ogtahay hadduu wax bartaa. Marka adigaa xaaskeyga ah, mana jecli ani marnaba adi inaad wax dhiba la kulanto ama caqabada. Jaceylka ani kuu qabo, kalsoonidan kugu qabo, raalli ahaanshaha aan raalli u ahay inaan sii wada noolaano. Horta waxaan rajeynaya inay wax walba kaaga filnaato. Haddee noloshana dad xun ma markii qaar qof wanaagsanaa lagu dhaqi karaa.
Sax.
Haddii aad dareemaysid reerku inay meel un caqabad ka haysato, like oo meel ay ka haystaan ayaga, waxaa ka fiirisaa aduu ninkaaga siduu ku yahay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rajeynayaa horta ani ahaan inaa intaad i fahamtid waxyaaba qaar guriga ka socdan aad u aragto wax yar wax yar oo caqabadaha noloshaada ka mid ah, oo aadan wax weyn ka soo qaadan, si nolosha ay u socoto farxad loo helo. Laakiin ani ahaan runtii been ma kuu sheegaya, gurigaas wax ka socdo anoo og haddana inta badan waxba kama qaban karo because waalidaa meesha ku jiro.
Sax.
Marka adiga waa qof kale raba inay fahantaan.
Horta ani waan ku fahansanahay. Ani haddaanu ku fahmi lahayna waxa igu dhacaayo ma u dulqaadan lahayn. Adi haddaanu ku fahansanayn. Laakiin caqabadooyinka qaar adi booskayga haddaa ku jiri lahayd oo dumarna aa ahaa lahayd, maxaa samayn lahayd? Culeysyada ani aan dareemayo maada u dulqaadateen. Laakiin aniga wanaagga adiga ii samaynaysid aan culeysyada ugu dulqaadan waayaa. Waayo adi qof xun ma tihid, laakiin dhanka familka walaashaa waxay ii aragtaa qof xun, challenge weyn ay igula jirtaa. Marmarka qaar waxaa igu dhacday inaa aniga aan xataa hadli waayo, hadalka ugu dhow ay noqotaa. Walaashaa markay saas ila soo noqoto, iila soo baxdo waalidka hooyo, hooyo waxay ii malaysaa inaa adi caqabad kugu ah ani oo adiga inaa wax xun kuu keenayo ay u malaysaabo. Ee ani haddii ani adiga aan kala tagno inaa wax fiican heli siday u malaysaa, laakiin ma ahan sidaas. Ani caqabad ma kugu ihi.
Qofka keliya waxaa ahay maanta aad ku faanayso oo aad ayaga dhankoodaba aniga ay iga jirto. Soo waxa garta maan. Laakiin aniga dulqaad waa sameeyey, waa dulqaatay. Caqabadooyin waxaa aan la kulmay, aan la ooyey, la cishooday, aan la walwalay, stress igu dhacay. Ma fahantay? Saasay tahana haddana waa iska dulqaadanaya. Waxaa ugu dulqaadanaya waxay tahay wanaagga adiga ii sameynay sidaa ku dabooloyaa. Wanaagga adiga iila imaadee oo adiga igu wanaajinaysid oo adiga waxay ayaga igu sameeyeen adiga iga tirtiroosid aan waxaas dhan ku daboolaya, ma fahantay?
Ani waan awoodaa gurigaas inaan kaa raro, guri kale ku dejiyo, noloshaada gaar naqato, waxaasoo dhan waa samayn karaa.
Haddaa samey kartid haba ka fikirin baad fikir dhan ha gelin.
Caqabadda jirta waxay tahay, waa kuu sheegay, aabbahay hantidiisa, shaqooyinkiisa, ganacsiyadiisa, ani haddii aan beebi ka fogaado wax badanaa ka halaabayo. Xitaa ugu yaraan haddii Mahad uu jaamacad soo dhameeyo oo mas'uuliyaddan igala wareegi karo, xilligaas go'aan waan qaadan karaa.
Ee anaga gurigeen ka guurnee, maanan ka guurin hantidii wixii maana maada la guurin, moogta waa samey kartaa adi xataa.
Waad saxan tahay. Okay, mid aan sameyno. Horta hadda waa kuu sheegay, dhakhtarkan kuu balamiyey, doctoorkaan aadaynaa.
Waa garta.
Waxaan rajeynaa horta noloshu inay sidaan ka qurux badnaan doonto, isbeddel oo dhici doono.
Sax.
Waxaana muhiim horta inaa adiga iyo anigaba nolosha yani dhakhtarka dhinaciisa aan dadaal ka sameyno.
Waa garta.
Caafimaadkaa ku dadaalno, wax ogaano.
Sax.
5 sano ani agteyda wax weyn kama aha.
Aniba agteyda wax weyn ma ka ahayn.
Laakiin faamilka ayay wax weyn la tahay. Marka mid ugu habboon aan samayn karno waxay tahay horta dadaal xagga caafimaadka aan sameyno. Wixii ka sokeyna aniga ma kula rabo marnaba inaad stress naqatid, inaad laftirkaaga caafimaad ahaan xaalad gashid. Gabar yaraa weli tahay, farxaddaada iyo noloshaada ma ahan in lagugu bedelo mid sidaa aad filanaysa ka duwan, ma fahamtid? Marka waxaa kaa rajeynayaa horta inaa aniga fiiriso sidaa kuu sheegay.
Wax walba badaa kugu iloobaya anistiin taasaa taaganahay.
Intaas ku taagno, anna waxaan hubaa xalka inuusan fogeyn. Hadda meeshan waxaan ku keenay waqti inaad qaadatid, hawo qaadatid, buuqa guriga ka soo fogaatid. Meeshaana ku cunteynaynaa, jawigaaga qaado, waqtigaaga ha iska qasin, maskaxdaada deji, niyaddana kheyr u sheeg.
Insha Allah saasa sameynaa.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Doctor Maxamed, horta aad waa mahadsan tahay. Niyahow, sababta aan kugu imaado horena telefoon waa kaaga sheegay. Gabadhan xaaskeyga muddo 5 sano aan isqabnaa, aan wada noolnahay. Haddee walaada Ilaaha bixiyo, laakiin dadaalku lagama maarmaan waayo. Sababta aan kugu imaanana waxay tahay horta cilad dhanka guriga ama reerka iga soo wajahday, hadday waalid tahay, hadday walaalihii yihiin, ayagana ayagoo ka fiirinayo Soomaaliya iska taqaanaaye, gabadha mee uur qaado, wiilka moo waalid naqda, ayagoo ka fiirinayo ee gabadhii waxay ku eedeynayaan shantan sano cilad iyada haysatay inay tahay. Horta hadda ka horna aniga ma sameynin inaan saan oo kale la tacaalno, dhakhtar aadno, dad Ilaahay iska aaminsanoo yani waxaan iska dhahay mar un waa imaan doonaa. Hadda waxay maraysaa horta inaan intaan kuu imaano aad gabadha noo fiirisid oo wax ka ogaatido 5 sano sababtii ay u imaan la'dahay, yani natiijadaas inaan wax ka ogaano aa horta naga kaa keentay. Marka doctore, arrintaasaa jirto kugu imaano maanta.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa ku fahmay. Insha Allah gabadhan ayadana waa wareysanaynaa, si wax u jiraan ogaanaynaa.
Okay, diyaar.
Yurub, soo dhawow.
Waa dhawaa, doctore.
Warbixintaada way la wadaagay seygaaga. Insha Allah waxaa rabaa inaan su'aalo kooban ku weydiiyo si aan u ogaano problemka wixii keenayo.
Way weydii kartaa, insha Allah.
Kadibna wixii baaritaan aan sameyno. Bil kasta dhiiggaaga caadada waa heshaa, soo ma?
Haa, waa helaa.
Waqtigii uu kugu imaan jiro uu kugu imaadaa?
Haa, sideedii caadiga ugu yimaadaa.
Waqtiguu ku tegi jiran uu ku tagaa?
Haa.
Socodkiisana caadi waa?
Caadi waa.
Okay.
Wax xanuun iyo wax aa ku dareenta malaha?
May, may, may.
Ma ku dareentid?
Maya.
Insha Allah waxaan samayn doonaa baaritaanada. Baaritaanada wixii kasoo baxaa arki doonaa. Waxaana ku rajo weynaha 100% in awlaad aa heli doonto.
Insha Allah.
Problemkan ku haysto hadda ay igu timid xagga awlaadda ah, insha Allah inaan ku guuleysan doono.
Insha Allah.